Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Axmed. Waxaa inoo sii socda chapterkii coursekeenii la odhan jiray microbiology iyo chapterkii koobaad. Waxaynu soo qaadanay introduction guud, kaasoo aynu kaga hadlaynay wixii aynu qaadan lahayn insha Allah inta coursekan ku jirno. Chapterka koobaad waxaynu kaga hadlaynaa waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, introduction of microbiology. Microbiologyga waxaa loo qaybiyaa qaybooyin kala duwan, laakiin microbiology waa micro waxa weeye barashada la baranayo microorganism, noolihii yaraa ilma qabatayga ahaa, noolaha ilma qabatayga ah sida bacteriyadii iyo fungi iyo protozoahii. Haddaba mar haddii microbiologygu yahay barashadii la baranayay ilma qabatayga, waxaynu u qaybinaa qaybooyin kala duwan. Afar qaybood baa ugu caansan. Afartan qaybood buu leeyahay oo branches ama subdivision of microbiology ah. Kow, bacteriology. Bacteriology oo ah barashadii la baranayay bacteriyada. Mycology, barashadii la baranayay the study of fungi, barashada la baranayo fungi, iyo virology, the study of virus, barashada la baranayo viruskii. Waxay noogu xiga protozoology oo la yaqaano barashada la baranayo protozoaha. Protozoa oo ah single celled organism like amoeba, waa noolayaasha hal unuglayaasha ah weeyaan, sida like amoeba, amoebada ka mid ah. Waxaynu sii baran doonaa qaybo loo sii qaybiyo marka loo eegayo maxay shaqada ama functionality microbiology. Kow, veterinary baa la yidhahdaa microbiology, oo kani waxa weeyaan waa noole ilma aragtayga animalska ku keenaya xanuunka barashadiisii la baranayay weeyaan. Medical microbiology waa pathogenskii ama microorganismkii ku keenaya bini'aadanka xanuunka marka la baranayana waxaa loo yaqaanaa medical microbiology. Waxaa la yidhaha industrial microbiology baa la jiro. Industrialka waa markii la isticmaalayay, labadana way isku dhow yihiin, industrialka iyo soilka. Industrialka waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhaha fertilization oo soil fertility ama in meeshii carradii bacteriadii inta la bacrimiyo kadibna looga dhigo carro wax soo saar leh. That means labadanna waa soil, waxaa la yidhaha soil microbiology, waa barashadii la baranayay ilma aragtaygii ku jirta ciidda ayaa la odhanayaa. Haddaba sida buugta ama sayniska lamidaba wuxuu soo sameeyey taariikh ahaan waqti buu kasoo bilaabmay. Rag baa kasoo shaqeeyey oo tatawuraad soo mariyey, sida tusaalahaan 1590kii ninkan Germaniga u dhashay ee la yidhaahdo Zacharias Janssen, oo ah ninkaa aad arkaysaan, ninkaa weeyaan. Ninkaas waa ninkii horeeyey ee ikhtiraaca microorganismka, halka uu ninka la yidhaahdo Robert Hooke oo ninkan ah uu isaguna sameeyey maxay si aragtidii ninkani uu microorganismka uu ka sameeyey ayuu sii horumariyey oo microscope observe inay cells jiraan. Iyo waxaa jira rag badan oo iyaguna ka daba tegey, sida ninkan la yidhaahdo Anton. Antonku waxa weeye waa ninkii ugu horreeyay ee describe gareeyay maxay numberka ama tiro ahaan microorganismka intay shantii aan soo aragnay ay yihiin. Waxaa jirta microorganismku nature ahaan waxa weeyaan tiro waxa aad u badan oo ilma aragtay aad bay u fara badan yihiin, kuwaasoo bini'aadanka iyo dhirta waxba aan dhibaatayn. In yar oo bacteriyada, haddaba bacteriyada in yar oo kamida ayaa waxay sameysaa maxay bini'aadanka ay dhibaataysaa. Many bacteria, bacteriyooyin aad u badan iyo fungigu aad bay muhiim noogu yihiin biological activity-ga marka loo eegayo, whichkaasoo laga hela take place ka dhaca sida soilkii, oo soilka wax faa'iido noogu ah. Meyd baa dhintay, meydkii dhintay haddii uu ooli lahaa oo ayna waxba cuneen, qarmuunkiisa maynaan socon karneen. Marka Ilaahay baa wax decomposers la yidhaahdaba yaa u nooleysiiyey, kuwaasaa iska quuta. Carradiina faa'iido ayay u leedahay, soil fertilitygeegii buu wanaajinayaa. Alimentary tract qaar baa inoogu nool oo Meeshan dheefshiidka ayaa inoogu nool, kuwaasoo aad muhiim inoogu ah microorganismka marka la eegayo. In yaroo kamida ayaa waxay keenaan xanuunada biniaadanka ku keenaan, ama waxaana loo yaqaanaa inta pathogen microorganism baa loo yaqaanaa. Haddaba markaynu eegayno unugyada, waxaynu markan kala qaybinaa cellska. Cell ahaan maxay ku kala duwan yihiin? Cellka marka la eegayo waxaa loo qaybiyaa labada qaybood, eukaryotic cells iyo prokaryotic. Prokaryotic baa inoogu soo horeeya. This waa waxa weeye cell of prokaryotic, waana bacteria cell anatomy weeyaan. Haddaba this cells waxaa loo yaqaanaa maxay? Single celled organism, waa noole yaroo hal unug leh sida bacteriadan. This waa maxay? Bacteriada waxay leedahay halkan iska daa capsulka ku dahaaran bay leedahay. This waa cell wall, plasma membrane bay leedahay, waa ka plasma membrane-kii. All organelles kale maxay leeyihiin? Laakiin halkan iska wada dhex yaacayaan oo ma kala xidhxidhna. Flagellahani waa wixii ay ku soconaysay movementiga oo kale. RNA-diisi, ribosomeski haddaad aragto, waxay iska dhex yaalaan cytoplasmka ayay iska wada dhex yaalaan. Eukaryotic cellska haddaynu eegno, each cell kastaba gaar buu xidhan yahay. So cellkan wuxuu leeyahay true nucleus buu leeyahay, bu dhawa ayuu leeyahay, kaasoo nucleuska ay ku jiraan maxay? Ribosomes. Individual cells kastaba replicate, waxay u isku koobiyeeyaan mitosis cell division. Divisionka kala qaybsanka loo yaqaano mitosis ayuu mid kastaba ayuu isku koobiyeynaya. Eukaryotic cells wuxuu ka kooban yahay organelles loo yaqaano mitochondria oo power house of the cell, meeshii energyga uu ka imanayay cellkuba oo mitochondria ka yimaada. Golgi apparatuskii baa ku jira, oo Golgi apparatuska haddaynu nimaadno, this waa nucleus ka. Waxaa ku jira nucleus membrane baa coverka ku xidhan. Waxaa ku jira endoplasmic reticularki oo labadiiba ah, oo smooth iyo smoothkii. Xaggan waa kuwan smoothkii, roughkiina waa kan. Waxaa ku jira kanoo loo yaqaano mitochondria, waa ka this mitochondria and this mitochondria. Halkan waxaa ku jira lysosome, waa ka. Golgi apparatus waa this Golgi body. So waan aragnaa soma cytoplasm is there baa loo yaqaanaa. Oogada waa ku jiraan ribosomka, waynaga aragnaa. Cytoskeleton system baa saa ugu dhex wareegsan ka. This ma membrane, plasma membrane wuxuu leeyahay, waa semi permeable. Hadhow waynu arki doonaa insha Allah markaan dhigano cellska. Sida waxaan eeganaa membrane organelles ku duugan ama dahaar ku xidhan organada ku jira cellka ma laha prokaryotic, halka ay leedahay eukaryotic uu leeyahay. Each one kastaba, sida mitochondria ahaa, chloroplast oo plantiska laga helo, lysosomkii, mid walba uu leeyahay. Ama sidaa loo yaqaano DNA. DNA waa single celled chromosome buu leeyahay. Cytoplasmka ayay iska dhex joogtaa, nucleuskeega iyadaa leh. Associated with histone like proteins ayaa ku dahaaran, iyada gaar buu leedahay. Laakiin maxay leedahay? Multiple chromosome ayay leedahay, chromosome aad u badan bay leedahay. Cell wall. Cell wallka waxaa leeyahay bacteria have a cell wall loo yaqaano peptidoglycan archina which cell wall. Cell wallka halka bilaada ama eukaryotic uuna lahayn cell wall, isagu muxuu leeyahay? Plasma membrane buu leeyahay, oo no cell wall animals kuma leh, laakiin maxaa leh? Cell wall plantiska ayaa leh. Cell fungi cell wall buu leeyahay oo chitin loo yaqaano. Haddaba divisionska ay sameeyaan, kani wuxuu sameeyaa 70 cell division free cytoplasm buu ka sameeyaa ribosomeskiisu, halka kani muxuu sameeyaa? 80 waxaa sameeyaa free cytoplasmka ayaa sameeyaa, attached to the rough endoplasmic reticulumka. 70 waxaa sameeyaa mitochondria chloroplast oo division. Powerhouse of the cell waxaa leeyahay prokaryotic ma laha, halka uu leeyahay eukaryotic. Lysosome cellska waxa ma laha intan ma laha isagu lysosome, Golgi apparatus iyo endoplasmic reticulum intaaba ma laha prokaryotic, halka uu leeyahay eukaryotic cellsku. Waxay nooga xigi doonaa insha Allah chapterkan labaad, kaasoo aynu bacteriyada si fiican uga baran doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.